Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkani Saraar ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxa uu waday kormeer ballaadhan ugu kurgelayo xaaladda dugsiyada waxbarashada ee gobolkani, waxaana guddoonka waxbarashada ee gobolkani uu kormeerkiisan ku soo maray magaalooyinka Wariir, Waridaad, Geesahaye, Balcaraale, Ceelal, Gumraxangeeyo iyo sidoo kale dugsiyo waxbarasho ku yaala magaalada Caynaba iyo deegaamo kale oo hoos yimaada gobolkani Saraar. Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa kormeerkiisan ujeedkiisu ahaa u kurgalka xaaladda abaarta iyo saameynta kala duwan ee ku yeelatay dugsiyadaasi, waxaana gudoomiyaha waxbarashada gobolkani Saraar markii uu ku soo noqday xarunta gobolkani Saraar ee magaalada Caynaba uu warbaahinta uga warbixiyey kormeerkan iyo waxyaabihii uu kusoo arkay. Kormeerkan iyo waxyaabihii uu kusoo arkay.
Ugu horeyn, Eeba ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan kormeer ballaaran oo ujeedadiisu ahayd kurgulka xaaladda waxbarasho iyo saameynta abaaraha iyo biyo-la-aanta ay ku yeesheen deegaanada gobolka Saraar kusoo marnay dugsiyada waxbarashada ee ku yaala Saraar Gudan. Safarkaasoo ujeedadiisu ahayd kurgalka xaaladdaas, waxaanu ka bilownay dugsiyada Saraar Gudan, Keladiyaal, Ceelal ilaa Dhanaaninta udhexaysa. Waxaan warbixin kaga dhegeysanay maamulayaashii iyo dadkii deegaanka ee ehelka u ahaa xaaladda deegaanka iyo biyo-la-aantu halkay isla marayaan. Waxay naga warbixiyeen xaaladda waxbarasho ay soo wajahayso haddaan Ilaahay farajo furin, roobna aanu Raxmaanka u shubin, Ilaahayna abaarta aanu deegaanka ka soo jebin, inay meel halis ay marayso. Ilahay waxaan uga baryaynaa marka koowaad inuu Ilaahay isaga qaadire u shubo raxmaadkiisa. Markaa safarkaas wuxuu ahaa un la dareen dadka aan mas-uul ka nahay inaan xaaladooda ogaano iyo in dugsiyadii bal teeramkii aan waxba inooga harsanayn bal in ay gaadhi karayaan. Marka aanu wixii warbixin aan kula noqono wasaaraddeedii si looga wada tashado, dhinacyada looga istaago, wixii kale wax u keeni karaya, hadday biyo tahay iyo hadday baadi tahay baan qaydhaan ula dirno, la dareen noqono. Marka safarkayga intaas ayuu daaranaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay abaarta inaga soo jebiyo, wayn ducaysanaynaa. Iyagana waxaan leeyahay: "Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani," buu Ilaahay leeyahay. War Ilaahay aan barino, istikfaarta aan badino, markaasaa Ilaahay ina ajiibayaa. Inaan quusan, laa taqnaduu min raxmat illaah, walaa taqnaduu min raxmat illah baa Ilaahay leeyahay. Naxariista Ilaahay inaan ka quusan, Ilaahay aan barino. Ilahay waxaanu ka rajaynaa inuu Ilaahay isagaa qaadir inaga ajiibo yeedhmadeena iyo baryadeena. Tirada dugsiyada aan ku howlgallay xaaladooda 13 dugsi weeye: Kaladiyaal, Waridaad, Balisamakaab, Ceelal, Gumbur Xangeeyo iyo Balla Caraale iyo Gumbur Caro, Dhanaano, Gadhka iyo Barkadda. Ceelal oo Caynaba u jirta 190 kilomitir. Markaa deegaan ballaaran baan marnay, waxyaalo badan oo aanan halkan kusoo koobi karayna waan kusoo aragnay. Koley riboodka wasaaraddii baan u gudbiyey.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.